Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr Jamaal Salaad Xuseen, ah dhakhtar ku takhasusay public health nutritionist. Waxaan rabaa, maadaama aan nasoo wajahday bishii Ramadaan oo ah bil aada u kheyr badan, inaan la wadaago fariin bulshada Soomaaliyeed. Bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago fariin saddex qeyb ah. Aan uga hadla qeybta koowaad, maxaa muhiim ah oo loo baahan yahay bisha Ramadaan oo cunno healthy ah si loo qaato oo qofka uu noqdo qof caafimaad qaba, soonkana uusan dhib u keenin jirkiisa maskaxiyan iyo jir ahaanba. Qodobka kale waxaan rabaa inaan uga hadlo dadka xanuunada qaba, xanuunada loo yaqaano chronic diseaseka, waqtiga dheer la nool, ina ayagana aan waxyaabaha la talinta ah ee la xiriira caafimaadkooda, si ay bisha Ramadaan aysan saameyn ugu yeelan caafimaadkooda, in ayagana tala aan ka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka u baahan inay miisaankooda iska ridaan bisha Ramadaan, maadaama tahay bil kheyr badan, haddana waxaa ku jirta fursad inay dadka qaar oo raba inay miisaankooda iska ridaan ay miisaanka iska ridaan. Waxaan rabaa inaan kala hadlo talo la xiriirta inay qaabka miisaanka iska ridi lahaayeen bisha Ramadaan. Qodobka koowaad oo ah nutritionka iyo caafimaadka iyo Ramadaanka maxaa ka dhexeeya? Runtii waxaa bulshada Soomaaliyeed inta badan ay leeyihiin dhaqan ah markii bisha Ramadaan la gaaro inay isticmaalaan cunooyin inta badan aan caafimaadka qofka u wanaagsaneyn. Marka si qofka uu caafimaad u helo, wuxuu u baahan yahay cunooyinka oo la taliyo inta badan dhakhaatiirta kula taliya, especially dadka oo nutritionista, inay qaataan cunada inta badan lagu bilaabo afurka, cunada lagu saxurto. Saameyn waxay ku yeelan kartaa maalintaadii aad shaqeyn lahayd ama caafimaadkaadaba. Sida caadiga ah waxaan dadka kula talinaa inay marka ay soonku soo wajaho, afurka la gaaro, inay cunooyinka ay qaadanayaan aysan noqon cuno heavy weight ah oo miisaankooda uu badan yahay, dheefshiidkii oo laga yaabo 12 saac inuusan wax cunaa aysan gaarin, in cuno culus aad ku ridid, taasna ay keento in hadhowdii dheefshiidkii shaqadiisii iyo sida loogu talagalay inuu saameyn ku yeelato, markaas oo qofku uu ka dareemo culeys dhanka caloosha. Sidoo kale cunooyinka saliidda badan oo loo yaqaan junk foodka, Soomaalida aada u jecel yihiin, hadda maqaayadaha waddankan kusoo kordhay, waxaa ka mid ah in ay dadku aada u jecel yihiin cunooyinkii sida burgerkii, sambuuskii, shawaarmadii, pizzadii. Cunooyinkaas oo runtii hadda nagu soo kordhay inay ayagana saameyn ku yeelan karto qofka dheefshiidkiisa oo aan ahayn cuno healthy ah. Marka dadka waxaan kula talinaynaa, maadaama ay u baahan yihiin inay si caafimaad qaba ay u soomaan, dhibaato aysan ka kulmin, inay cunooyin fudud oo ah fiber foodka, cunooyinka fudud oo runtii qolofta leh inay isticmaalaan, sida mishaari oo kale iyadoo ah inay isticmaalaan, fruitska inay ku bilaabaan, si at least marka u horeeya ula qabsado qofka dheefshiidkiisa ama waxa loo yaqaan digest systemka, oo isla markii uusan culeys u dareemin oo u qabsado in jirkii ay wax soo galeen. Kadibna cunooyinka oo culus uu gadaal ka qaato, laakiin ayagana ay noqdaan cuno healthy ah, saliidda ku yar tahay, cusbadii ku yar tahay, sokorta ku yar tahay, cunadaas oo runtii qofka caafimaadkiisana ayadana saameyn ku yeelan. Qofka marka Ramadaan la gaaro inuu cuno badan qaato maahan. Sida dhaqanku yahay Soomaalida, markay Ramadaanka la gaaro cuno badan ay isticmaalaan, cuno badana la karshaa. Taasna sax maahan. Waxaa saxa in qofka cuno yar oo isticmaalo, energy ku filan, cunada proteinka oo badsado, carbohydrate-ka oo iska yareeyo, then oo cunada fiberka iyo fruitka iyo vegetableskana uu aada u isticmaalo ayaan kula talin lahayn dadka soonka. Saliidda aada iskaga yareeyo, gaas iyo wax badan ay keentaa. Taas waa midda cunooyinka la xiriirta. Qodobka labaad oo ah dadka waayeelka ah ama qaba xanuunada loo yaqaano chronic diseaseka, sida diabetica iyo hypertensionka ama sokorta iyo macaanka iyo ama kansarka oo kale, dadkaas waxay u baahan iyagana inay si gooni ah ay ula socdaan caafimaadkooda, dhakhaatiirtooda inta badan consultationka siiya inay la xiriiraan, ogaadaan horta ma soomi karaan, soonkii uu ku yahay waajib, mase waxay u baahan yihiin inay soonkii ay afuraan. Macna waxay u baahan yihiin marka inay la tashtaan dhakhtarkii, ay weydiiyaan xaaladiisa oo dhakhtarku go'aan ka gaaro inuu qofkaas soomi karo, because dadka qaar waxaa jira aan soomi karin oo u baahan maalintii jirkooda inuu dul qaadan karin waqti intaas leeg, 12 saac ama 13 saacba inay soomanaadaan. Marka taasna waxaa muhiima dadkaas inay la xiriiraan dhakhaatiirta ku takhasusta cudurrada si ay u siiyaan talo la xiriirto ah inay soomi karaan iyo in kale. Waxaad arkay cudurrada sida sokortoo kale, dadka inay sokortooda qaar ay dhacdo, qaarna ay kacdo. Marka waxaa laga yaabaaba in qofku intaas uusan survive garayn karin ama soo sii wadi karin soonka. Marka taasna waxaan dhihi lahay waalidiinta inta badan inta soonka uu kusoo dhow yahay oo kale ama soonka lagu jiraba in dhakhaatiirta lagula xiriiriyo si xaaladooda loola socdo, aysan khatar u gelin macnaha. Qodobka u dambeeya waxaan kula talin lahay dadka miisaankooda raba inay dhimaan bisha Ramadaan, maadaama bil cibaado tahay, Haddana fursad waxaa ku jirta dadka miisaanka, maadaama 11 bilood dadka ay soo qaadanayeen cunooyin, jirkooda laga yaabo inuu miisaan badan koray. Fursad waxaa waaye in laga faa'iideysto oo aan cunada la badsan, cunada la yareeyo, maadaama ay Ilaahayba uu yiri uu rabo inuu nagu tijaabiyo inaan amarkiisa fulino, maalintii dhan nagala ilaaliso inaan cuno, inaan nagana aan fursaddaas ka faa'iidsano, aan miisaanka aan ku manage garayn oo miisaan fiican iskaga ridno, laakiin si caafimaad leh. Waa inaa cunooyinka aad isticmaalaysa cuno fiican noqdaan. Cunooyinka adoo cunaa laakiin amountiga aad cunaysa ay yaraysid, cunooyinka carbiska ay ku badan yihiin, carbohydrate-ka ay yaraysid oo proteinka aad basatid. Kulama aad proteinka basatid oo carbohydrate-ka ay yaraysid, weightkaada waa yaraana. Laakiin haddaa carbohydrate-ka basatid oo proteinkii yaraysid, waxaa laga yaabaa weightkii asaa rabtid inuusan u dhicin. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas fursaday haystaan haddii talo fiican helaan inay miisaanka iska ridi karaan. Laakiin marka qaar waxaa laga yaabaa adoo isdhaha miisaanka rid inaad miisaankii isku kordhisid oo miisaan zaa'ida oo si qaldan aad u isticmaashid, oo laga yaaba in cuno badan inta cunto aad la seexatid hortoo kale. Cuno badan oo la cunana inta badan baahida qofka maka ay sheegeen maka controleysa, laakiin waxaa muhiim ah inaa cuno fiican oo quality la cuntid. Marka messagekayga maanta Ramadaanka waxaa ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago in ay muhiim tahay inay markii Ramadaan lasoo gaaro kale fursado badan oo ku dhex jiray laga faa'iideysto. Dadka xanuunada qabana ay runtii dhakhaatiirta la xiriiraan. Qof kastoona uu markasta uu baahan yahayna cuno caafimaad qabo oo cuno, cunada fiber foodka oo runtii wadankeena hadda dadka aad u isticmaalaan in la badsado, laakiin ayada ruuxeeda aan si qaldan loo isticmaalin oo sokortii iyo saliiddii aan si qaldan. Saliidda haddaa isticmaalaysid, saliidda inta badan oo plant oilka loo yaqaano aa more safe ah marka loo barbar dhigo midda oo ah animalka ka imaata. Marka taasna inaad ayadana aad isticmaashin. Haddaaba saliid isticmaalaysa, saliidda oo taas la isticmaalo insha Allah tacaala oo plantiga amase geedaha laga sameeyo. Aada mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.